Anoo Ilaahay kaashayna, annagoo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada kaashayna, boliis haddaan nahay waxaan u dhaarannay oo garaadaasan u sidano waa dadkan naftooda iyo maalkooda inaan ilaalino iyo sharafkooda. Wax kaloo boliis loo aasaasa ma jirto. Waa ku dhimaynaa, waana u dhimaynaa. Waxaan idinka rabaa noo soo sheega keliya dhibaatadu meeshay ka jirto, meeshay dabku ka fuusahay keliya isoo sheega. Oday ha noqdo igaarta dhalay, mid kaleeto sarkaal ha noqdo meel u fadhiya oo magaalada u diraya ha noqdo. Geedka jiridaan ka goyeyna, jiridda meeshuu ka dhashay, geedka meeshuu ka go'o aa laga goyey. Marka waa mahadsantihiin, waxaad yeelaysaan oon kun jeer idin leeyahay raallina ahaada.
Runtii cabashadiina si fiican aan u dhegeysanay. Marka koowaad, qofka mas'uulka ah ee degmada laidii sheegaya horta waa kana, guddoomiyaha degmada Dharkeynley waa kana. Second, runtii bulshada cabashadeeda si fiican aan u dhegeysanay maanta, horena waa ugu warqabnay. Waxaa jiray caqabado fara badan ee kala duwan ee mar walba sababayay inaan isku dayno labada arrimood hadba midka dhibka badan inaan dib aan ilaalinno oo bulshada dhibka faraha badan u geysanayo. Runtii dhowr jeer oo aan meeshaan imaannay culaysyo fara badanaa ka dhacay. Waxyaabo yar oo caqabada oo waxaa jiray rag yar oo kooban oo maamulka degmada iyo ciidanka booliska meesha ku arkaan xabad ku riday. Annagu waxaan ka door bidna marka inaan arrinkaas si nabada oo wanaagsan aan ku xallinno halkii ciidan iyo awood aan ku xalli lahayn. Sababtu waxay tahay hal askari hadduu xabad kugu soo rido, waxa uu ridayo waa xabad, waxa lagu dhex jiraana waa shacab. Askarta ciidanka ee amniga sugaysana hadday xabado ridaan, asaguna uu xabado ku soo rido, waxa imaanaya waa dhibaato. Waxaan isku dayaynaa marka arrinkaas inaan ka gudubno. Alxamdulilaahi, waxaa noo muuqata maanta arrinkaas sida u wada jeedaan inaan ka wada gudubno, ayadoon dhibaato dhicin oo aan dadkeenna shacabka dhibaato la gaarsiinin. Sababtoo ah amni darrada dhacaysa oo shakhsi shakhsi iyo dad kooban oo naga mida saameynayso, waxaa ka daran jiingadahana u jeeda markii xabado laysku rido dhibka ka imaanayo. Taasaan ilaalinayna. Marka waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo, maadaama bulshadii intaan la eg ay diyaar u yihiin inay maamulkii degmada iyo ciidankii amniga ay la shaqeeyaan, in arrinkaas uu dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimada la sheegayana waxaa ogaatiin inay tahay idinka, sababtoo ah shacabka ayay dadkan madaxda ah ama ciidanka amnigu ay ka dhex imaadeen. Waxa ay u shaqeynayaanna waa isla shacabkii. Haddii shacabku uu la shaqeeyana dadku way shaqayn karaan madaxda ah ama mas'uuliyadda loo soo dhiibay. Haddii uusan shacabka uusan la shaqaynina ma shaqayn karaan. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad diyaarka u tihiin inaad la shaqaysaan maamulkiinna iyo ciidankiinna amniga. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii horoo dhacay inaan dabagalno, sida ciidamada amnigu ay noo sheegi doonaanne kiisaskii oo dhan waa lagu daba jiraa. In wixii horoo dhacayna aan dabagalno, ciddii dhib soo gaartayna aan dhibka la qaybsanno, sidii ayaan dhoweedba meeshaan ka dhacday markii dabku uu qabsaday guriga cunugu ku dhintay, sidaan ugu qayb qaadanoo kaleeto inaan ugu qayb qaadano. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay dhammaan doonto. Kaawagoday waa laga qaxaa wax la yidhaaho inay meesha ka baxdo. Maanta bulshadii inay sidoodii u degan yihiin waa u wada jeednaa. Hal qofoo guura ma laha. Cid walboo ka shaqaysa dadkaas inaysan guurin ay nabad ku joogaan na waa u mahad celinaynaa. Annagu marka waxaan rabnaa hal qof iyo laba qof dartiis inay ummaddan u dhibaatooto lama rabo. Bulshada waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan halka qof oo dhibaatada ka dhex wado inay iyagu gacanta ku soo qabtaan, inay meeshuu jooga sheegaan. Waxaa ka shaqeynaya ciidanka amniga in la soo qabto. Haddii intaas marka la helo, waxaa imaanayso in Kaawagoday aan ku wada cashayna habeen kasto, sida caawa hadda aan ugu maqribsanoo kaleeto.
Bulshada deegaankan bulsho Soomaaliyeed waaye, Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay. Qof kastoo Soomaaliya cidduu sheegta ayaa degan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in bulshadaasi ayadoo gacmaha is haysato, Soomaalinimo ku wada shaqaynayo, cid walbo dhibaato ku haysa inay iska qabtaan, ayagoo kaashanayaan ciidanka amniga iyo maamulkooda degmada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in maanta laga bilaabo si dhow aan u wada shaqayno, wixii horeeto culeysyaha jirane aan mid mid u qaadno hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo ka duulayno in bulshada mar walba dhibaatada laga yareeyo aysan oo la fiirinayo bulshada inaysan dhibaato xoog leh aysan ku dhicin, mar walba la fiirinayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaana tusteen inaad diyaar u tihiin inaad amniga ka shaqaysaan, inaad maamulkiina iyo ciidankiina amniga aad la shaqaysaan, inaad diyaar u tihiin ayaa maantana tusteen. Waa idinka mahad celinaynaa, annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan wax walba idinla qaybsanno. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa caafimaadka oo kaleeto, arrimaha bulshada oo kaleeto. Mar haddaan amniga ka shaqayno, waxa kaloo dhan waa imaanaya. MCH waa helaynaa, wax walba waa helaynaa, waxbarasho waa helaynaa, laakiin waxaa ka horreyso in horta qofka bini'aadanka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa in la badbaadiyo. Taasaa ka horreyso, taasaan ka wada shaqaynaynaa. Tan kaleeto arrimaha bulshada, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan hadba meeshay nala gasho aan ka keeni doonno hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago duqa magaalada fariinaan idinka wadaa. Waxaa ogaatiin inuu idin garab taagan yahay, wuxuuna igu yidhi igu salaan bulshada reer Dharkeynley, gaar ahaan reer Kaawagoday. Fariintaasna iga guddooma. Waxaana ogaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo in uu garabkiina taagan yahay duqa magaalada Muqdisho hadduu Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala.